Magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, maanta waxaa soo gaaray musharax u taagan kursiga Hob 024 oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Xaaji Dool. Waxaa magaalada Jowhar si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey. Barbaarta gaashaaman oo garoonka diyaaradaha kusoo dhoweysay musharax Xaaji Dool ayaa waxa ay soo bandhigeen. Ugu horeyn saxaafadda waxaa la hadlay Fartuun Aadan Xiifow, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, iyo nabadoon Isaaq Maaxi Isaaq Gaawow, waxaana soo dhoweyn ay u muujiyeen musharaxa u sharaxan kursiga Hob 024.
Maantoo dhan waxaan u joognay soo dhoweynta musharax Xaaji Doon. Waxaan leeyahay musharax, soo dhowow, deegaanka deegaankaaga waaye. Caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa taalo kuraastii ugu cusleed ee Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa doorashadaas sida Beledweyne ugu dhacday oo kale cadaaladda iyo doorashada furan inay ugu dhacday caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, doorasho furan oo daah furan. Saas daraaddeed beesha iskale kursigan waxaan ka rajaynayaa qof tayale inay soo saaraan oo Hirshabeelle wax u taro, Shabeellaha Dhexe wax u taro. Dhallinyarada iyo maxay dadka deegaanka ku nool oo dhan waxay u baahan yihiin qof waxtar leh. Qofka markii qof waxtar la doorto, wuxuu wax u tarayaa dhammaan deegaanka, keliya beeshiisa kuma ekaanayo. Marka waxaan rajaynayaa musharax inaad guulaysato. Soo dhowaan ku leeyahay.
Waxaan joognaa maanta airportka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Waxaan ku soo dhaweynaa xildhibaan Yuusuf Maxamed Foodey Xaaji Dool oo raba xildhibaanka kursiga 024 oo kursiga Daa'uuda. Kursiga Daa'uuda dad badanaa rabo, sida loo jiraana loo heli maa, ninka Ilaahay u qoraana helaayo. Waxaan u sheegaynaa dadka ergada ee 101da nin wax anfacaya doortano, biri ayagaa ugu baahi badan shacabka. Ninkii la doortana waxaan rabnaa dadka inuu u shaqeeyo, masaakiinta fiiriyo oo wax walba wanaag ka shaqeeyo. Ninkaan wanaag ka shaqeyno kursiga qaada meel la seexayna ma rabno. Xaajiga waxaan u sheegaynaa kursiga dadaalkiisa waa haya, Allahna u saqiro. Midda kale waxaan leenahay dadka dadkiisa waaye, kursi Soomaaliyeed waaye, kursi Hirshabeelle waaye, xildhibaan qabeel maahan. Waxaan rabnaa Xaaji Dool nin cidda qaadi kara waayahay, hana loo dhiibo. Aniga xaggayga waa u dhiib, inta kalena qaraabadeena oo ergadana u dhiibta rajiya.
Ugu dambeyn musharax Yuusuf Maxamed Xaaji Dool oo u sharaxan kursiga Hob 024 ayaa waxa uu ergada ka dalbaday in codka ay siiyaan, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Jowhar uu dib ugu soo laabtay.
Waad salaamantihiin dhammaan intii ka soo qayb gashay soo dhowaynta musharax Yuusuf Maxamed Xaaji Dool oo aniga ah. Waad maqli jirteen mar dhow Jowhar ma iigu dambayn, laakiin maanta waan imid. Soo dhowayntiinna aadaan ugu faraxsanaha. Aad iyo aad aad mahadsantihiin inta ka soo qayb qaadatay, waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay gaarsiiyo anoo xildhibaana haddana inay sagoostitaan ood Xamar ii dirtaan, insha Allah. Hadda airportka ugu soo dhowayseen, magaaladana waa igu sugoweysiin, waa isla joogi doonnaa, wax badanaan dhex mari doona. Waana mahadsantihiin, 100% aad mahadsantihiin. Jowharna waxaan leeyahay dadka deggan oo Hirshabeelle iyo dowladda Hirshabeelle intaba waxaan uga mahad celinayaa dhammaan wixii iga soo qaybgalka laga soo qayb galay musharaxnimadayda. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Soo dhowaada, waa soo dhowayseen, waana ku mahadsantihiin. Wixii noo dhimanna waxaan ku dhammaystirnayna magaalada, haddana airportkaan joognaa. Aad iyo aad.
Maxamed Ibraahim Amoor, Horn Cable TV, Jowhar.